War asxaabay, cawada wahaabiyadii kala celis rabto, cawada wahaabiyadii ayaan kala celinaynaahe, balna keena. Bal Mustaf Cali Caanood, maxaa leedaha adiga?
Dadku waa isku dhex jiraan. Ma waxaan ku wada xambaarnaa kufri? Ma waxaan ku wada xambaarnaa tawxiid? Dadku hadday isku dhex jiraan oo ay kala baraa'o qaadan waayaan oo muwaxidiintu mushrikiinta ka guuri waayaan, iyagoo u yaqaan mushrikiinna yihiin, waa israacayaan, xukunkaa israacinaya.
Waa garanay. Sidaad maqlaysiinba, Mustaf Cali Caanood wuxuu leeyahay haddii ay dowladda dowlad kufriya ay tahay, shacabka meesha joogo ama dadka meesha joogo haddii ay biri ka naqa waayaan oo ay kasoo guuri waayaan, waa la isku xambaaraya oo dhammaan kufri waaye. Sidaa ogsoontihiin, Mustafa Cali Caanood dowladda Soomaaliyeed kufri gaalo ah ayuu u yaqaanaa. Marka hadalkiisa macnaheeda waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed haddii ay dowladda ka dhex guuri weyso oo ay ka tigi weyso oo ay biri ka naqan waayaan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay dhihi waayaan dowladda waa gaalo kufriya, macal shacabka macal dowladda gaalo ayay naqanayaan. Bal Mustafa Cali Caanood waa aragnaye, Xasaanow, adigana maxaad leedahay?
Wax daar ku xidhan ama dowlad ku xidhan ama madaxweyne ku xidhan ma jiro. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah wa adhara alislaama, gaalnimana aanan ku ogayn bixaddi daatihi, Talabiibba hadduu fadhiyo waa muslim.
Waa garanay asxaabay, Xasaanna waa aragteen. Kala celiyahe idinka, kala celiya wahaabiyo, kala celiyahe, kala celisa inka rabtaa. Labada qof hadday isdagaalaan, ma ogta in la kala celiyaa loo baahan yahay? Marka idinka kala celiyahe. Ninka Xasaan ahayna wuxuu leeyahay haddii qofka muslim uu yahay oo tawxiidka uu qiro oo muslimnimadiisa banaanka uu la yimaado, Talaabiibba ha jooge, wuxuu leeyahay waa muslim ayuu leeyahay. Dadka muslimiin maahan dhahayana waxay leeyihiin uu leeyahay dhaqankii khawaariijta. Idinka marka kala celiyahe, wahaabiyadiyaa garka isu gashay. Waxay suufi yidhaahiin waa mushrik, waa qabuuri waxay yidhaahiin, siyaara ma banaana waxay yidhaahiin, culummaday caabudaan waxay yidhaahiin, waxay been ka sheegaan. Waxaa la yidhi, maogta, labadii xaq darra ku heshiiyo xaqa isku diraa la dhihi jira. Wahaabiyadii ayaa kala celis rabto. Mustafa Cali Caanoodna wuxuu taagan yahay haddii aad ku dhex nooshahay dowlad gaalo ah, oo asiga wuxuu ula jeedaa macnaha dowladahan oo sida Kenya oo kale oo hadda uu joogo ninka la yihahda Xasaan, sida dhammaantood, xataa dowladda Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa gaalo u yaqaanaa. Way iska ogtan tihiin mabdi'iisa iyo wixiisa dhan waa ka dharagsan tihiin. Hadda inta la xiray oo mar kale la xiray ah, hadda damiin lagu daayo, waxaa la yidhi mar dambe haddau hadlo, maxaa la dhihi jiray, lasii arki maaya la yidhi, ayuusan mar dambe hadlayn. Marka hadda ayaanta saas uu aamusan yahay maahane, xaaladiisoo dhan waa iska ogtihiin. Marka wuxuu leeyahay dadka dowladda ku dhex nool haddii ay dowladda ka guuri waayaan oo ay dhihi waayaan waa mushrikiin, waxa waaye waa la isku xambaaraya howle. Ninka Xasaan ahayna wuxuu leeyahay maadaama asiga baasha daadka uu ku yimiday inuu isdifaaca waaba ogta, maadaama dowladda Kenya uu ku dhex nool yahay, wuxuu leeyahay qofka Talaabiibba ha jooge, marba haddii uu muslimnimadiisa daahirsanayo, wuxuu leeyahay waa muslim waayo leeyahay. Dadka saas dhahaana dhaqankii khawaarijta ayay leeyihiin. Macnaha asagiyaa macnaha gaalnimada uu sheegaya ninka la yidhaahdo Mustafa Cali Caanood asagii ku timid, ma ogta? Marka barnaamijkan waxaa la yidhahdaa kala celihe. Idinka wahaabiyo kala celiyahe asxaabay, aadaan u mahadsantihiin.